Ragga marka alaala markii haaya haayda kadib inaad xirxirtaan oo afkana wax u gelisaan, garaaci tiri garaaca suuratu Baqara nashida dadkaas aan fiyoweena wax ka dhegaysanayna inta waalanaa talada la qaadanaysa oo u wata.
Haa, kaalay markaa kuwan loo sheegaya laleeyahay cadayda oo maydha, iyagu mayaanay awal cadayin jirin? Markaa qolada loo dhegaysanaya cadayda ma waxba u dhiman? Miyaanay cadaysan jirin oo aanay maydhan jirin? Mise dad ree aakhiraad baynu dhegaysanaa? Warya Ilaahay yaqaan.
Dadka waxaa nooga sheekeeyaaban adduunka ugu jecelnahay. Gabadh xitaa musqusha sida loo isticmaalo nooga sheekaysa, sidaan u daawano waad yaabaysaa. Cadayda oo weybi dhowde dadkaasaaban ha ku haysanaaba, ka waran noo tilmaamaya cadayga iyo bustaha iyo dharka iyo waxaa. Tolow waan ilownaa malaha, waan ilownaa. Ku soco maxkamadow.
Mashquuliyaa qaadanaya insha Allah tacaala kalinkigaaga 45 sanaha 40 xataa uma dhawi anigu kuma jiro dadano yaa ku xiga mayga insha Allah.
Aniga ma laiga horeeya?
Dee Mayga jiida ku soco hodana jiid.
Maxkamadda waxaa ku gala miidium gala maxkamaddaas laa kaa koobiyey ku macaaneeyey.
Dee ma qaadataan maxkamadda
Waan asal
Ma lay maqlayaa?
waa mashquule.
Waan ku salaamay. Hodan aad adaad maxkamadda iska suginaade. Akaaj koobiye waa kasii degayaan.
Haye, way ku soco.
Farduuse, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaa la yidhi mataqaanaa hadda gaaladii xitaa maanta waxaan daawanayay program ah Scandinavian ka dhacay. TikTok waa loo soo dhigtay. Naag baa saasoo kale xalay iyadoo live saa ugu jirta. Carruurteedii waa ka dulbuuqay. Kuwii maxaan sheegay ka hooseeyaa u wacay. Waa la ciyaalka waa lala haaday. Marka horta dumarka carruurta haysto waa digniin. Ilmaadare maalintaas kusoo gelina TikTok. Markaad ilmihiina soo seexseexsadaan qolalka furan ka dhex buuqa, laakiin inta ilmihiinu soo jeedaan ha isku soo gelina, because awal maysan joogin. Hadda cadaankiiba haddii saas looga xaabsanay, adigoo Soomaaliya xaggaad joogtaa? Hodanna gabadhii halkan hanina u hambalyeynaya talada ay qaadatay, tala aada u fiican bay ahayd iyo meesha ay u martay ilmaheeda inay aabahood ku qortay waa tii ugu wanaagsan oo qof dumar ay samayso. Kuwa kaloo laga qaatayna Ilaahay ha u soo celiyo. Laakiin inantan saad u sheegtay Farduusey, aniga waan kula qabaayo. Waxay soo diyaarsatay bacweeyeyn habeenkii hore inoogu timi maxkamaddana, saas camal baan ugu sheegnay, ku dhahnay lacagtii looyarka haddii lagaa bixiyey, cunigaagii kalena uu kuu soo noqday, kan kale wax weyn maaha, intaa lacagtan looyarka iskaga bixi. Waxa shaqo xitaa way haystaa inantana, way shaqaysataa, soo ma ogid? Oo way waa hooyo shaqaysa. Waxaan ku nidhi iska fadhiiso social media, ha dhex ordin. Maxaan sheegay, dadku way ku falanqeynayaan, waa lagu wadwadaya oon meel ma gaadhisin, laakiin halkaagaa iska joog, lacagtaada in adeerta ha kuu soo dirto, dadka tolkaa ha kaaga soo ururiso, qaado. Laakiin maysan qaadan taladiioo maxaan sheegay, history dheer bay gashay iyo falanqo dheer iyo ninkii say isku qabeen iyo say isku fureen iyo say isku fureen iyo beeqo dhufani meeshaasaa loo diray, tiibaa loo diray, maxaan sheegay, hana baraanta loo diray. Marka aad baan ugu xumay inantaas inay inta iswaashay halkaas ka dhacday. Qofkii u xigay qaad.
Ma qofkan ciyaalka malaha inantiina waanin Inantiina waaninaysa maad qofka imka ciyaalka dhex buuqay mise waa qof kale?
Aan ku qofka ku xigo qaado hodan. Mayma inantu waa degto walaal, wax kale waay.
Okay walaala. Horta Kolley dadku way kala fikir duwan yihiin.
Waa walaal kale waay.
Horta inantan midda aan ugu garaabaya waa hooyo horta ilmaheeda ka maqan yihiin lambar kow. Iimaan la-aantan social mediaha Soomaalida kusoo badatay ee qof walba waxaan ku dhihi baaldiga soo qaateen, kolley qayb bay dhinaceeda baaldiga ka sidataa. Laakiin anigu sidaan habeen hore waxaan u maleynayaa qolka waxay saarneyd Daahir Calasow markay saarneyd waxay sheegtay oo ku jirtay hadalkeeda si toos umay caddayn, laakiin way soo hadal qaaday markii Daahir baa wuxuu ku yiri Hodan Cabdiraxmaan soo lacag kaamay ballan qaadin 15,000 inay ku siinayso, Maxaad u sugi weyday?
Walaal, waxyar kor isku qaad bal, aakhira ka hadloo saahiya codkaaga.
Wallaahi si bal walaala. Imika waa sidee?
Maasha Allah, tabaarakallah, hadda dunyada joogtaa.
Haa, marka wuxuu ku yidhi maxaad u sugi weyday lacagtay kaa ballan qaaday Hodan Cabdiraxmaan? Kolba qol baad koraysaa, kolba meel baad maxay ahayd meereysanaysaa. Waxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan ninkii bay wada hadleen. Marka halkaa waxaa ka cad ninkii isaguna markay kolley dee hadda iyadu markii horeba ilmaha ka saxeexday iyo haddii kaleba, ninkii iska tegey ee isaguna waxaan ku magaaladiisa iska galay markuu 15,000, 18,000 cumaamad markuu maqlay bisna baaldi halkan kala soo booday. Markaasuu isna yidhi waa anigana inanka yaraa baanaa dhalay berigii hore malaa xitaa mabaan dhalin ba yidhi. Marka in adeer keliyaata inantan hungurigu ma haya, inantan waxaa kasii iyadoo baaldi sidata ayuu ninkii beri hore miidhiha sooma fadhiisan, baaldigiisa luuqyaduu la meereysanayaa. Hodan Cabdiraxmaan buu yidhi kusoo rid, anaa ilmaha soo ridaye. Reerkoodii buu yidhi anaa ilmaha soo ridaye, kusoo rida. Iyaduu yidhi hala iga saxeexa ilmaha. Marka meeshan inanta waxaa la dheriga karka maxaa ka keenay? Waxaa la yidhi kulaylka. Inantan waxaad xanaaqa badan anigu aan ka dareemayo iyo maaragta ororodka iyo kolba meel isku qaadka ninkan oo aad dareemaysa berigii hore inuu maaragtay dee uu garabkeeda ka baxay, una caawinin sida hadda iyadu sheegtay, Allahu aclam, oo tiri xitaa maxkamadda ayuu maxay heday warqadii ku hor jeexjeexay. Waa la maqlaya bal malinaya.
Haa, waa lagu maqlayaa inkastoo.
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco inaadeer.
Marka waxay tiri ninkani maxkamadda warqadii buu ku hor jeexjeexay, sooshiyaalku maxay heday uu caayay. Haddana markuu lacag maqlay isaga qudhiisu layidhi Hodan baa 15 ku bixinaysa, qabiilkiiba inantan cumaamadaya, ayuu marba luuq galay, uu Hodan luuqa u galay, uu halkan u galay. Marka gabadhii waxay qaadan weyday lacagtana ay usoo jabhadaysay, ay u oyday, ay isu baroorisay, ay u ilmaysay. Ninkii beri hore iska tegina markuu maqlay uu baaldi soo qaatay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed.
Haa.
Waa fifi weeyaane, iimaa soo dirin di maanta lambarkii seen kugu soo diraa iska lacagtii.
Abti Fifi miya?
Haa.
Wiilkii wuu ii sheegay, wuu ii sheegay abti, Allah ku barakeey. Waa diray, waa diray, wuu u diray.
Ay, waa aragteen ma?
Wuu u diray, wuu u diray, wuu ii sheegay, wuu ii sheegay abti, Ilaahay ku barakeeye.
Ay abti macaan, ay ay.
Ilaahay ku barakeeye abti, adiga iyo awlaadaadaba.
Ay, insha Allah, ay.
Ay.
Haa, wala maqlaya bal Marka maxkamadda inanta waxaa ka xanaajiyey sidaan dareemayo ee dhibaatadan geliyey ee kolba in gidaar isku qaado keenay.
Ku soco walaal sida.
Ninkiibaa intii yareed ku qabsaday lasoo ururiyey markuu maqlay jabaqda maqlay, isaguna bustaa lasoo kacay. Ma fahanteen? Sababtoo ah waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan buu la xidhiidhay. Hodan dadkan wuxuu ka dhaadhicinayaa inay gabadhan maxay ahayd inuu ilmaha isagu soo celin karo, inuu gabadhan ay iyadu dee ilmaha qofkii laga qaaday dembiilaha ahayd ay tahay, in lacagta iyo dhaqaalaha iyo Soomaali waxay ururinaysa iyo faamiligooda hadduu u kacayo iyo in isaga lacagtii gacanta laga saaro ilmihiina. Ilmo qoridan hadduu ninkan ilmahan dan ka leeyahay oo ilmahan maxay ahaydey uu rabo, dee beri hore intaasoo waxa loo leeyahay sanadood bay inantina balanbalaysa, xaguu ku maqnaa ninkani? Muxuu ninkani bustaha ula soo kacay markuu hadda layidhi inantan Hodan baa 15,000 siinaysa iyo Soomaali bay ka hor oydo cumaamada ay raadsanayso? Marka Ilaahay laga cabsado walahi, lacagtan social mediaha la bixinaya ee sidii sahlan lagu qaadanayana ummadii iimaankii ka qaaday. Qof walba markuu arkay lacag saacada gudahood qof 20,000, 30,000 sidii khamaarkii kale lagu helayo, dadki way wada iimaan ka baxeen. Gabadhana waxaa la Ilaahay iimaankana ha u soo celiyo, caruurteedana Ilaahay ha u soo celiyo. Ninkaa isaguna beri hore sida la sheegay, Allahu aclam, anuu kuma dambaabaya, waa bil Rabadaan, laakiin sida iyadu tiri nin beri hore ay kala tegeen, ilmaha aan shaqadooda aan ku lahayn, aan kasoo ag wareegin, laakiin markuu lacag yar iyo wax in la ururinaya maqlay inuu soo xaadiro, soo diyaargaroobuu behind uu daaha dabadiisa uu soo galo, inuu lacag isaga la siiyo, isagu yidhi anaa ilmihii soo celinayo, anigaa u dacwoonaya, ama ha laygu qoro. Maxaa lagu qori? Maba haysta. Maxaa muxuu yidhi? Maxay Maxay lulataa? Maxay leeftaa? Maba lulatee. Ilmaha uu leeyahay laygu qoro ee isagoo 20 cisho jira la qaatay tiri ilmaha yar. Waayo beri hore ugu dacwoon waaya haddii lagu qorayo, hadduu isku qorayo, hadduu isagu qaadanayo. Maalintii laga qaatay isagoo 20 maalmood jira, muxuu maxkamadeebuu maray? Meesheebuu ka raadsaday? Soshiyaalkeebuu u tegey? Intaa iyadaa ka daba laalaado iminkana tiri Soomaaliya ee caawiya. Waana hooyo, way khaldami kartaa. Ana waxaan leeyahay gabadha garay gardaraba waa qof stress hayo, waa qof depression ku dhacay, waa qof ilmaheedii laga qaatay. Soomaali iyadoo hooyanimadeeda eegaysa ha caawiso gabadha. Laakiin nin iska soo hangagaarayoo markuu lacag yar maqlay iminka maxay ahayd baaldigiisa dhinaca ka soo qaatay, gabadha ayaan lagu eegin, waana ka baxay.
Waay, meeye dee gruubkii meeye meeshan ma suursuuraad u timaadee? Miyaan birta la iska asley?
May
Raxmaanow, taasi waa khalad. Gabadha waxaa helay, maxaan sheegay, khalas wareersan baa helay markaas. Waa khalad, isagu lacagta barbarkiisa waa inuu ka soo gura. Maxay tahay lacagteeda uu ku qabsadaybe?
Walaala, markii hore lama arag wallaahi. Maalintii Hodan layidhi Hodan baa 15 ku bixinayso, inanta ninkana god ka soo baxay uu mudh soo yidhi oo layidhi ninkii baa ilmaha lagu qoraya, ilmaha kumay qorin, ilmaha ma yeelin. Waayo awal xaguu ku maqnaa?
May, nin wareersan baa helay, khalas wareersan baa helay. Tolkii ha ka soo qaaday isaguna 15-ka. Maxay tahay 15-keeda xaguu ugu qabsanaya? Mi waalan yahay?
Hodan Cabdiraxmaanna waa gabadha sharaf leh oo maxay ahaday dee istriin adeerta caawi, laakiin waxay meesha ka ay aanay Hodan u fiirsanin. Ninkani markuu u soo xaadiri yidhi anigaa ilmaha isku qoraya, anigaa soo celinaya, ayay malaa iyadana istiri dee isagana reerkii kalena waxaa lacagta ka soo qaaday ay la hadashay. Gabadhanna waxay muraar dilaacba noqotay markii layidhi ninkii sidaa kuu galay baa reerkaagii iyo Hodan Cabdiraxmaani ay la shirayaan, ay la sheekeysanayaan, ayay ka muraara dilaacday.
May, ninku hadduu maalintii horena isagaa maxkamadda carshe casheeysay sheegaysay bilowgii, haddii dee maxaan sheegaa iyada qowlkeeda aynu raacno, hadduu maantana rabo in lacag la siiyo, inaad isna reerkiisa ha ka soo guro, way buuxaan tolkii Dhulbahanta, way ka buuxaan TikTok. Lacagta berberkiisa ha ka soo qaado, iyaduna 15-keeda ay reerkooda u ururiyeen ha qaadato. Intaasaba hadalku ku dhan yahay. Haday inantu intaa la ooyeysay, ninka isagaa ka gardaran, ninkaa laga qabta gabadha. Ilaa anagu halkan maxkamad baan u fadhinaa, judgment baana cidna waxba nagama gelin.
Maxkamadda waa la aamusan yahay kiiskana mar hadduu Faarax soo galay aamusnaan ma gasho. Soo in walaashaa meesha noo saaray ninka soo ilmaha kama dhalin. Haddii shalay lacag la'aan jirtay oo maanta maaragtay dadkii ay lacagta keeneen, soo aabanimo xaq uguma lahan inuu isu soo sharaxo dhaho dowladeeda ana dhinaca looyar ugu raadina? Dee arrinkaas aniga lama qaldano. Waayo waa
May, Farduusa, wuxuusan kula khaldanayn nin shalayta ilmihiisa isagoo daradhigta saaran oo Jarmalka jooga oo sharci haysta, gartu Ilaahay bay taqaanaa, la qaatay maxkamadii markii la tagay uu maxaan sheegaayay dacwadii dadkii la dagaalamay oo inantii uu garab istaagi waayey, in maanta cunugiisii oo weynaaday marka inantii kii kale soo ceshto, laba cunug baa inanta laga qaatay. Marka hore waxaan moodaya gabadhu in lacag uun rabto, laakiin hadda say inoo sheegso Hodan hadday sax tahay, ninkanaa ka gardaran, gabadhan waa in la iska garab istaaga. Cunugii kale way dadaashay, way soo celisay. Kii yaraa marka horeba gaaladu ay yacni daradhigta ka qaadatay baa hadda laysku haystaa. Marka shalayba muusan caawinayne, maanta markuu lacagta ogaaday muxuu u soo istaagay baa taala meesha. Hadduu meesha lacagta u soo istaagay, ninkaas wuu khaldan yahay 100%. Waa inuu isaguna tolkii u tagaa, lacag ka soo urursada, halkaa ka soo ooya. Aabbanimadu maaha oo keliya waan dhalay iyo marka wax la haystaan wax dhalay. Ilmahaaga waa inaad mar walba u dhiban kartaa oo aad raadsan kartaa.
Kaalay, ma hooyada gartaybe ninkiina ma wuxuu leeyahay halay caawiyo?
Maya, waxay ku dhahday inantu lacagtii markuu ogaado Hodan Cabdiraxmaan la hadlay.
Xalay bay waxay dhahday maxkamadda markii qolka Daahir saarnaydba wuxuu ku yidhi Daahir intuu Hodan
Maxaa sheegay anaa soo celinaya.
Ha.
qaraacay oo luuqa kala hadlay, wuxuu ku yidhi asma inanta Asma magaceedii ahaa, Hodan Cabdiraxmaan baa waxay kaa ballan qaaday $15,000. Hodanna waxay kaaga soo dacwootay, waxay tidhi inantii anigoo lacagtii ka ballan qaaday oo u soo wada ayay kolba qolka koraysaa, qolka maxkamaday kortay, qolkan kale ay kortay, maxay la meereysanaysaa? Marka waxay tidhi anigu qolka maxkamadda umaan korin, lacag kamaan dawarsanahayn. Faadimo Buraanbur baa joogtay, talooyin iyo tusaale iyo waxaan ka qaadanayay dee wixii ay igu dhaantay experience baan ka qaadanayay.
Qolkaana lacagumaan doonan. Hodan Cabdiraxmaana hadday lacag iigu tala gasho isiinayso, dee way iisoo diri lahayd. Midda kale, ninkiibay waxay tidhi ayay wada hadleen oo leedahay ninka carruurta ninka yar maa ku qortid, maad saan yeeshid. Anigu waxay tiri nin, waxay tiri maxkamadda ninkaas, waxay tiri sooshiyaalka wejiba uma hayo, maxkamadda horteedu warqadihii ku jeexjeexay, warqadihii maxkamadda, anagoo maxkamadda joogno ku dagaalamay. Marka waxay tiri nin anaa ka dhow, waxay tiri anigu waxaan soo maray waxaa la yaalla wixii yacni tababaradii ay sooshiyaalku bixiyaan, waxaan soo maray maxay tahay itixaamo, inankaygi kale lii soo celiyey. Waxay tiri ninkan maanta haddii la yidhaaho waa la bilaabayaa, 10 sano kale hadda ayay qaadanaysaa in ninkan ilmo la siiyo. Nin maxay ahaday maxkamadii ku hor dagaalamay, warqadihii ku hor jeexjeexay, aabanimadii laleeyahay yacni waa lagu barayaa, kuushash baa lagu siinayaa. Laakiin anigu wax walba imtixaankii waan soo dhammaystay, tallaabadaa keliyaata Soomaaliya iga caawiya. Anigu inaan la yidhaahdo maxay ahayd ninkan ilmaha waxay tiri Hodan iyo intay luuqa isla galeen bay dhaheen ninkan ilmaha isagaa dhalay, ilmaha ku qor, reerkoodana ha caawiyaan, labada dhinacba aan lacag isku darno. Marka waxay tiri ninkan hadda nin aan ilmo haddaan ku qorna aan wax ka faa'iiday ilmo ii soo celin karaya maaha. Waana garde Cabdiraxmaan oo nin maxkamad ku hor dagaalamay oo dhibaato u geystay oo warqadihii jeexjeexay oo 10-ka sano ilmaha yar ka maqnaa aan agteeda soo istaagin. Oo waxay tiri sababtii ilmaha laygaga qaatayna isagu lahaayo. Waxay tiri isagu marka hore dhibaatadan igeliyey, oo waxay tiri anoo kaam ku jiro oo dowladdu i qaabishay ay wuxuu guri biti kaale anaa gurigeyga ku geynaya, anaa maxay ahaday iskaga kaale ana waxay tiri wadanka maan fahansanayn, sharciga maan fahansanayn, shandadayda baan iska soo xambaartay anigoo kaamkii aan iska rajiis garayna oo dhan waan baxayaa. Ma fahanteen? Marka gabadhan anigu garya gardaro waxaan leeyahay waa hooyaha la caawiyo, waa hooyo dadaashay, waa hooyo ilmaheedii kala soo ceshatay. Sida ay sheegtay ninka ayadaa ka dhow, nin hadda iyo kow bilow ah oo 110 tallaabo, 110 waad aragtay, haddii wax yar gaalada ay sameyn waa lagu soo baarayaa, waa lagu yeelayaa laleeyahay. War hooyadan ha la caawiyo, intaa yar ay khaldantay ama dad hadday caayaday ama hadday aflagaadaysana, waa hooyo mashquulsan, dhibaataysan, stresssan, depression hayo, ha loo dulqaato, ha la caawiyo. Dadkii ka dhalatay iyo Soomaalida kaleba ha caawiyo, iyo dadkii ilmaha dhalayba hadday islaamnimaha ku caawiyaan xataa.
Isagii markaa markuu meeshii ka hadlaysay isagu miyuu yimid markaa wiilkii ma yimi?
May, asagu waa nin daaha dabadiisa ka hadlaya.
Maana in yar walaal ii dhib markaad dhamaysataan.
Cabdiraxmaanow waa nin sidaan dareemaya xagga marna la xidhiidhaya dadka wax bixinaya, reerkoodana la qalqaashanaya. Waa nin hadda markuu arkay inay dhaqaale iyo wax gabadhan loo kacay dadka emotion gelisay usoo diyaar garoobale. Isagu wuxuu leeyahay naagtan waxba ma aha, ilmo lama siinayo, anigaa ilmihi aniga ha igu qorto, way diiday inay igu qorto. Waa isaga waa qaalo, waa laga soo warinayaa, maxaa isma soo taagin ilaa hadda. Laakiin waxaad dareemaysaa.
Laakiin intaas waa hadalka
Hodane, adigu erayada aad leedahay dhegihiisa miyaad ka maqashay qalbiga?
Yaa ka maqlay walaalo?
Aad markaad leedahay yacni wiilku wuxuu leeyahay naagtu waxba maahe ee aniga wiilka ilmaha laygu qoro.
Walaala, iyada afkeeda ka tiri, isaga waxay tiri anu nin, waxay tiri maxkamadda ku hor dagaalamay oo warqadaha ku jeexjeexay ayay Hodan Cabdiraxmaan dhegeysanaysaa bay tiri.
Okay, su-aal baan doonaya adiga Hodan inaan ku weydiiyo.
Marka Hodan Cabdiraxmaan wayla Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkana waxay ku buushgareen gabadhan ninkan inay ilmaha ku qorto, gabadhana weji ay ilmo ugu qorto hadda ma yaalo. Nin 10 sano aan agteeda kasoo wareegin oo wadan la joogay oo ilmaheedana marka hore ka gacan geliyed, adigaba maad yeeli lahayn, aniguna maan yeeli lahayn. Qofka biniaadankana waxaanad adigu qaadan lahayn markuu dhibaataysan yahay lama yidhaahdo muuqaato dhibaatada haysata darteed iyo baahida ay idiin qabto.
Cabdiraxmaan Omeyga walaal ii yara dhib haddaba yar adigoo mahadsan.
Marka aniga adigana walaal inaan isku anigu wixii halkaa maxay ahayd Soomaaliba wada dhegeysanaysa baan soo wariyey. Aniga jawaab aad i siinaysa ama aad aniga igu soo celinaysaa meesha ma taalo.
Ra'yigeeda baxsana le
Waana ka baxay.
Way.
Ra'yigeeda la joogtaa meesha.
Haa, midda kalena waa wixii aan maqlayn Soomaali oo dhan maqlaysa.
Okay, haddaba waa
Cabdiraxmaan way duubayn, meel kastaa la duubay. Markay lahayd gabadha Hodan iyo waxay leeyihiin ninka ilmaha ku qortay gabadhani, ninkana waa nin imika soo xaadiray markuu lacagahan maqlay. Waana ka baxay.
Way Daanadee uguma baran ba caawa, laakiin five bay ku socotaa. Maxaa dhacay caawa?
Maya, maya, inaadeer five kuma socda, laakiin runtu waa xanuun bay Soomaalidu tiraahdaa, moogtahay. Horta waa ku salaamayaa. Dumarka Soomaaliyeed mararka qaarkood waxbay isku qarribaan, runtaa kuu sheegaya. Yacni qofku markuu diinta barto wuxuu jecel yahay markasta inuu xaqa ka hadlo.
Moogtahay, anigu hooyaan ahay, ilmana waan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyadaa miskiintaana ma jecli, wallaahi alcadiim, ilaahay igu ogya inaan dulmiyo. Qabiilna malama ahi, maxay ahayd toole, mana jecli inaan mid qabiil ku bulungariyo. Anigu qof qabiil ma ahi, Soomaaliyeed baan ahay, markasta saan sheego. Laakiin sometimes waxaa dareemaysaa in maaragtay wax badan aynan ogeyn, maaragtay qofka inoo yimaado aynu ka rumaysano. Wiilkii horta maynaa maqal, may fahanteen? Ta koowaad waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaya qiirada marka laga yimaado, walaalo. Maanta aabbaa tahay, Ilaahay kuuma keeno, ilmahaagii marka lagaa qaado oo nin ragaa tahay, maxkamad marka lagu istaajiyo oo lagu awood sheegto inaadeero oo nin asaagaayo ilmahaagii la siiyo adigoo taagan oo lagu saxeexo, aadan waxba ka qaban karayn, warqad baad sheegtay, maadan meeshuba jijibinayn oo dhiigu ku kacayn, maxaad qaban kartaa? Yacni wiilka hadda keliya waxaa loo qoray aggressive. Markaa gabadhu inay tiraahdo wiilku waxba ma qaban karo, xaq uma laha, walaalo. Inaan wiil Soomaaliyeed, anigu ilmo wiilal baan leeyahay, fiiri. Marka inaan dhaho wiil Soomaaliyeed waxba ma qaban karo, dee anigaba nin Soomaaliyeed baa i qabo dhiigle, wuuna ila dhashay, wuuna i dhalay, waa been. Waxba ma qaban karo waa been. Marka anigu horta anigu kelmadda aan diidanahay waa taas, oo ninkii maxkamad buu ka dhex dagaalamay. Soo inaga layna qabto marka caruureena la qaadanayo, qofkeebaa intuu istaago oranayo waa inii saxeexay ilmahayga qaata? Mada ogol maanta inaad ilmahaaga maxkamad adoo hortaagan nin asaagaya inta la siiyo aan habeen waxba usoo arkin, madaa ku farxayo oo istaagaya daawanaya? Waa no. Horta pointiga gabadhu inay doonaysa inay ka dhaadhiciso waxay tahay, ninkii maxkamad buu ku dagaalamay, aggressive baa loo qoray. Aggressive macnaatu waa qof xanaaq badan, marka ilmaha looma soo celinayo. Taana looyarka haddaad ula tagtid, walaalo, wadanka sharciyaa ka jira. Looyarkana qawaaniinta wuxuu u bartay inuu dadka dulmanayaasha ah uu maaragtay u doodo, maaragta. Anugu hal mid baan leeyahay: hooyada horta ha la caawiyo. Haddii la caawiyo gabadha, waa gabadh Soomaaliyeed, waana hooyo. Markay ooyeysana xanuunkeedu wuu itaabtaa, because ilmaheedii baa ka maqan oo dhabteeda laga qaaday. Anugu haddaan caawa kuwayga haysto, maaha inaan kuweeda dulmo. Xanuunka ay dareemayso amba waan dareemi karaa, laa in la caawiyo waan jeclahay. Laakiin walaalo, meeshii lagu caawin lahaa weygii waa inay soo marto. Anu gabadha sheekooyinkeeda qolol badan baan ka dhageystay, Cabdiraxmaano. Marka ay gabadhu waxay ina ku tiri saddex dhakhtar baa laga geeyey oo psychologiyana, oo dhakhaatiirta maskaxda caruurta marka ilmaha hooyada laga qaato dhakhtar baa loo geeya maskaxdeeda qofkana caadi tahay si loo baaro inay balwad leedahay, in hooyada depressiona qabto, maaragta. Gabadhu waxay inagu tiri saddexdii dhakhtarba waxay isku raaceen inaan ilmaha hayn karin, maaha xataa dhakhtar keliya. Hadda meesha keliya ee Hodan Cabdiraxmaan ay iskaga dhaceen keliya waxay tahay maalintii gabadha Hodan Cabdiraxmaan qolka ay soo qabsatay ee ay lacagta u ballan qaadaysay, ay ku tiri lacagta ugu horeysa, qaybta ugu horeysa anaa bixinaya, markhaati baan ka ahaa gabadha walaasha, waxaan been uga sheegay ma jirto, maaragta. Laakiin waxa mid keliya waxay tahay, waxaa lagu yiraahday Hodan Cabdiraxmaan waxay ku tiraahday, walaalo, maadaamaad ilmihii adiga laguu diiday, fiiri, oo ilmihii hore laguu soo celiyey, gabadhan ilmaheedii waa loo soo celiyey, laakiin reerkii baa ka jeclaaday, reerkii korsaday, maaragta. Marka waxay ku tiri aabbihii ilmuhu kuma qorna, aabbihii booska ha soo galo, ilmaha ku saxeex. De walaal, hooyo keliya, Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Hooyo keliya keligeed ilmo cidi uma soo celinayso, adoo garab taagan baaba lagaa hor qaadanayaaba oo labadiinaba halkaa laydinku dulmeeya. Marka waxay tiri aabbihii saad isu garabsataan, aabbihii meesha soo celi, soo geli oo ilmaha booska ninkan aabanimadii ku qor, kadibna isgarabsada, wixii lacagna Soomaali baa idinku garabgelaysaa. Intaas ma ceebaa? Maha ceeb. Waxaad keligaa ku weyday laba waad ku wada heli kartaan iyo saddexba. Soomaaliya maanta waxaa halkaana wada dhigay waxa weeyaan keli kelisaynu u kala taagnayn baa layna kala jajabsaday oo layna baabi'iyey. Marka waxa weeyaan inanta waxay dadka isku fahmi la'ayeen waxay tahay, Daahir Calasow xataa taasi ku yiri, wuxuu ku yiri ilmaha aabanimadii maxaad ugu diiday wiilka? Wiilkii wuxuu yiraahday anigu ilmahan boosba kama soo gelino, gabadhii meel kasta waa iga mamnuucdo, xataa wax macnaata aabanimo ku saabsan maba haystaba. Ee ilmihii aan gabadha la doodo oo naagtan iyo ninkan haystee aabanimada u qaatay iyada u diiday xataa inay soo boqoto, ay xanuunsanayo ilmihii sometimes inay xataa aragto ka mamnuucay, aniga booska ha i geliso aan soo arko. Intaasu inaad maceeba maha ceeb. Ilmaha yar waa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo la haysto, qabiilka marka laga yimaado. Gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, markay ooyeysana waa inan Soomaaliyeed. Dee lacagta waynu siinanaa in runta u sheegno. Inantaa walaasheed markay leedahay ilmihii ninkii ma doonayo inuu qaato, dee gaaladii ilmihii 3 sano hadday haystaan way iyaga adoption bay u qaadanayaan.
Oo sidii inantii Maariye ee halkaa ka baroorinaysa ilmaheedii layska saxeexday la haystay ilaa iyo intuu isagu ka tegay buu noqonayaa bay tiri, waana runteeda. Laakiin intuu 3 sano ka yar yahay, maxay haytoolay, weli waan waan buu leeyahay, iyada afkeeday nagaga tiri. Marka inanta walaashan anigu waxaan leeyahay hiil iyo hooba ha lagu garab istaago, oo maba diidani in la caawiyo, waa hooyo Soomaaliyeedoo kuwii dhulkaa lagu caawinaya bay ka mid tahay. Laakiin inanta runta ha laga dhaadhiciyo, ha la yiraahdo: "Walaalo, keligaa haddii wax lagu diyo laba noqda." Wiilkan Soomaaliyeed bay noqoto ilmahan dhalay, hadday xataa soo qaado waa ina hebel. Runtu ragga kama nixisa, hore loo yiri, waa ina hebel. Reer bay u korinaysaa, qabiilkii ilmahan dhalay bay u korinaysaa, ee ilmahana naagta kuma atirsanaya hooyanimada. Marka gabadhaas waxayna ninka ugu diidaynin oo ayna qabiilo kale u siinaynin, dumarku runta isuma sheegaanoo caruurahan aabanimadii baanu ka saaranaa. Kuwa badan ba hadda hoosta iga soo tirinaya. Naan beenta iska daaya. Haddaad xanaaqsantiina xanaaqu meel fogidama geynayo. Ilmahaasu maalintuu qaan gaadho, 8 sano, 9 sano gaadho, waa ina hebel aabihiisu gacanta qabsanayaan. Wuxuuna awoodi karaa inuu ku dhaho kumaba raba adiga, oo aabihii raaco, mana khasbi kartid ilmo qurba ku koray. Marka waxa weeyaan intaa daalaysaan sidii dameeraha, ilmaha nimankii dhalay wax ka siiyo oo ha idinla korsadeen, oo markiisa ilmaha ha korsado, adna markaa korso, aabanimadana ku qora, u ogolaada, dhibkana ha idinla maro, xanuunkanaad keligiin wada qaadeen, depression wada dhacay, caruurii laydinka wada qaatay, aad wada barooranaysaan oo aad halkaa annagana waasheen oo murugo nagu wada dishan. Hooyo Soomaaliyeed baa ilma naga qaaday iyo ilmo yaroo miskiin oo halkaa maalin kasta waxaa laga dhigay Ilaahay og yahay aynaan ogeyn. Marka bilaa calaykum hal mid sameeya. Idinkii waad waalateen oo waad wada dawaqdeen, ma fahanteen? Dumarow, ha is oranina ilmahan keligiin baa dhalay. Maydaan dhalin, keligaa maa dhashid? 40 sanad guriga hooyadaa fadhiday, dee nin baa kaa dhalay. Ninkii kaa dhalay c aysan hayn ha kula korsado, laakiin anigaa qaadanaya, anigaa korsanaya, anigaa haysanaya. Adigu intee qof baa tahay? Ma lix caruuraad korin kartaa? Markaad xanuunsato, afar corona kaaga dhacdo, labana kaa xanuunsato, adna aad ag jiifsato, dee maxaad qaban kartaa markaa? Mid baaba kaa dhaawacmay, dhakhtarkaad la gashay, shantii kale yaad uga tagtay. Markaa walaalo iska daaye beentana isku sheegaysaan. Aniga laftarkaygu ka mid baanahay. Waxaan maanta aaminsanahay Ilaahay iguma keena haddii wax walba dhacaan aabahood kama maarmo, wax kasta hadday dhacaan. Marka fir kaliya fool ma dhaqdo. Dumaro, beenta aynu iska dhaafno iyo khiyaaligan laynu ku sheekeeyo, wallaahi run ma aha. Haddii ay qof keliya ilma korin karto waynu korin karnaa, laakiin maskaxiyan inagaa wada waalanay. Haddaynu wax wada korino dhulkeeni baynu ku wada korsan lahayn, aynu ku wada duruufaysannahay. Marka ninkanu ilmaha wuu dhalay, kor iyo hoosba waa ina hebel, reer hebel buu ku laabtirsanayaa, waa laandheera laabta ka xaragoonaya weeyaan. Ciduu doonaha ku abtirsado. Haddaad korisana adaa daalay oo waashay, berina aabihiisu kaa raacaya. Marka mawduucayga kusoo noqdo, anugu inantaas Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waa hooyo Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedoo.